بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Qisadaas waxay ku saabsan tahay gabar loo sameeyey sixirada nooca ugu halista badan oo loo yaqaano sixr al arxaam, sixirka makaanka. Gabadhaasi muddo 11 sanno ah ayay reer lahayd. Waxay dhibbana u ahayd oo lagala dagaalamayay waa in ay dhasho oo ay awlaad yeelato. Dadka dhibaatada u geystay ee ka dhex hadlay ama ka dhex qayliyeyna waxay ahaayeen qaraabadooda, walciyaadu billaah. Waxay u diidanaayeen farxadda reerkeeda iyo qoyskeeda. 11-kaas sanno 7 jeer oo ka mida ilmo ayaa kasoo dilmay. Calaamaadka ugu badan oo ay dareemaysay waxay ahaayeen nabar kaga taagnaan jiray makaanka xagga hoose oo dhan. Culays bay dareemi jirtay, waxbaa ka dhex dhaqdhaqaaqi jiray, wareegga oo dhan baa laga qabsan jiray, gebigeeda oo dhan waxaa dhibi jirtay nolosha qoyska, khaasatan waqtiga galmada. Gabadhaas toddobada jeer mar 2 bilood buu ilmuhu ka soo dilmaa, mar 3 bilood, waxa loo yaqaano inta badan dhicis buu kasoo noqon jiray. Xaaladdaa adag iyadoo ku sugan bay ila soo xiriirtay. Waxa loo yaqaano calaa duul intaba waxa aan u bilaabay cilaajaadkii qur'aanka ahaa, talooyin fara badanna waan siiyey. Ilaahay fadligii, bushaarada aan maanta idiin wadaa waxay tahay gabadhii in sixirkii arxaamku, sixirkii makaanku uu ka soo baxay xubinkeeda taranka, isagoo awal loogu soo adeegsaday oo muwakil wakiil looga dhigay Umu Sibyaan, habartaa jinka ah. Qaabkay uga soo baxday markay iiga warramaysay maanta, runtii aad baan u tacajubay. Waa wax runtii aada looga naxo. Markii koobaad ee aan arkana ma aha. Dadka walaalaha muslimiinta dhibaateynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Gabadhaasi waxay tiri: "Sheekhow, maanta xaaladda aan gaaray heer waxay ahayd aan fooshay." Fool ma maqli jirteen? Soo dhibaato lagama maro, soo xanuun lagama maro. Waxay tiri: "Waxaa iga soo baxay oo xubinkaygii taranka ah ka soo dhacay qoryo iyo timo iyo xinjir fod weyn ah oo dhiig fadhiistay ah." Waxay tiri: "Saacadba igu qaadatay inay iga soo baxdo." Alxamdu lilah, finally markuu ka soo baxay, isla markiiba nafis bay dareentay, caafimaad bay dareentay, xanuunkii hayn jiray oo dhan baa ka fuqay. Wa hada min calaamaat inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shifaa siiyey, inuu musibyaantii ay ka soo baxday, sixirkii arxaamta ee loo sameeyey ee makaanku inuu sidaa ku burburay oo uu ku furfurmay, oo cilaajaadkii aan siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala daba ugu daray. Markii koowaad ma aha, markii labaad aan arkay qisooyinkan oo kale ma aha. Waxaan qisada tan cibro ahaan idinku sheegayaa, waxaa jira qoysas fara badan, faamiliyo fara badan oo ku jahwareersan xanuunkan inta badan dhalmada iyo makaanka iyo ugxanta ku saabsan, oo dhakhtartu dhakhtar, waddantu waddan, meel walba u maray oo aanan ogeyn xanuunkoodaasi wuxuu yahay. Dadkaasaan cibradaa la wadaagayaa. Walaalayaalow, cudurka fardaha gala haddii dameeraha laga gubo lama gaaro dawadiisa. Walaalayaalow, ha isku daalinina meel aan dawadiinu ahayn. Dawadiinu waa kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamintaan. Waa in waxaa laga yaabaa xalkaaguba adoon safar kaa gelin, kharash kaa bixinba, inaad kalaamka Ilaahay isku dawaysid.
Adoo gurigaaga jooga inaad isdaweysid, adiga oo waxa weeyaan aan dhib fara badan iyo stress fara badan iyo buuq fara badan aan isku furin, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhid oo aad ruqyo iyo Qur'aan iyo cilaajaad aada isticmaashid. Welibana waqtiganaynu ku jirnaa waa bil barakaysan oo Ramadaana. Dhibtaas haddii aada la nooshahay, bisha tan ka faa'iidayso. Qof kasta oo sixir la nool, qof kastoo xasad la nool, qof kastoo il la nool, qof kasta oo problem la nool, bisha tan waa fursa qaaliya, waa fursad aad isku daweyn karaysid, waa fursad aad isku cilaajin karaysid, insha Allah biidni illaahi almawlaa. Walaalaha, bisha tan waxaan rabaa inaan la dadaalo inta aan la dadaali karayo, waqtigayga ugu badan aan siiyo, li'annu anaa garan karaya qiimaha bisha tan. Dadka boqolaalka ah ee Ilaahay xanuunada ka dulqaaday, gabadhaa walaashu maanta ila soo hadlaysa, waxay ka faa'iidaysatay waa maalmaha kan. Waxa loo yaqaano, waxaa loo baahan yahay in aad naftaada aad kula dadaashid sidii aad uga takhallusi lahayd cadowgan ku dhibaataynaya ee ku sixraya ee sixir kuusa cusboonaysiinaya ee sixirka kula daba taagan, si aad uga takhallusi lahayd, insha Allahu tacaala. Ballanteenu waxa weeyaan in bisha ta khayrkeeda iyo cibaadadeeda iyo qur'aankeedaba laga faa'iidaysto. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.